Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin aan la kala xanaaqayn, waa inin sheegay, waa qaracanka qurbaha nagu haysto iyo qaababka aan marka qaar u fududayno in aan haddii aan dumar nahay ama haddii aan rag nahay, haddii aana ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inoogu dhow annaga laftirkeena iskugu wiirsano ama aan iskugu keeno. Okay, hadda waxaan ka hadlaynaa adiga haddii aad suubisay ha xanaaqin. Waxaa laga yaabaa adna berri in aan still qofkaa ku suubisay ciladaha uu lahay kuu sheego. Tartiibtaada isdeji, shaax soo qaado, dhalada ka shido, commenti dhiiragelina dhankaada. Kan kale ma dubnaa, miska daynaa, waa ka buufsanaa, barfuunkaa ka buufsanaa, ku soco. Waxaa adduunka jira wax lagu kala dhaqmo. Sharci waxaa jiro cadaanka u yaala. Cadaanka sharciga u yaala waxay tahay hooyada way shaqeynaa, aabaha waa shaqeynaa, waa laisku darsanaa, sama arbeda la wada shaqeyn ayaa ka dhexeyso. Kii jaceyl ahaana waa taagan yahay, sida geedkan ayuu u baxaa. Annaga marka sharci islaam iyo sharci gaalo keenna mid ou yahay waa sheegi weyne. Shab waxaa rabna laysuubinaynaa, dumaraan naha, ragaan naha oo Soomaaliyeed, soo ma xaduudna xira ma jirto. Okay, ninka ugu fiican waxaa laga yaabaa in lagaa dulmiyo. Haddaa sidaan suubisay, dhibicdan aan kuu taagayo hadday ku haysato, hadda istaag, salliga nabiga salawatullahi aleyh akhriso, kitaabka Qur-aanka kariimka haddaad taqaanid akhriso, haddaad taqaanidna hadda ma jirto. Waxaa laguu keenay qalin kuu yeerinayo oo dhib la-aan aad uga bogan karto in aad wax yar 30 daqiiqa Allah ka dhigay inta saarato aad ku dariirsan karto, oo maskaxdaada haddii shalay qur-aanka lagu soo baray dib kuugu soo noqonayo, wardigaada qabsanay. Waxaa laga yaabaa soomahan in ilmihii maanta kugu xun yihiin. Absolute, waa dareemaa. Dad saddexda doon oo Yurub quusto, mid kamida kula quustay, midda ani ila quustay waa midii ugu xanuunka badneyd. Ilaahay kuuma keeno, Allahu mina najaynaana dheh dadka ay haysato, Ilaahayow iga xijaab, iyagana ka dulqaad dheh. Doonta labaad waa ninkaada, doonta saddexaad waa ilmihii oo kaa halaabay. Doonta labaadaa kula quustay saan u malaynaayo, anu ma ogi, haddaan ku aqaanana shaki ha arkin, horena waa uga baaraanday filimadan. Ninkaada wuxuu ahaa qofku dhageysto, sax. Wuxuu ahaa qof kula tashto, sax. Wuxuu ahaa mas-uulka guriga, ilmaha iyo hooyadood, sax sax. Adigana waxaa tahay mirihii macaanaa oo gurigaas ka wada beerayay. Aabbaha adaa u mac hooyo, ilmahana adaa u mac hooyo, adduunkana adaa u mac. Ilaahay jannada ku gey hooyo. Maxaa suubisay? Kalsooni darro ayaa kugu dhacday. Ninkaadii oo shaqaynayo ayaa tiri fariiso guriga gal, booskaada xajise. Marka baariyey, barnaamijka aan kuu haayo wax iska beenbeena maahan. Raggii Yurub joogi jiray oo horeyta maanta raggan waa ka duwan yihiin raggii shalay. Haddii aad dhihi jirtay bood bacda bannaanka, maanta halis ayaa waxaa u nahay in layska degsado. Sida aan kuu hayana waa barnaamij run ah oo aan hal beena ku jirin. Ninkaada kalsooni darro ayaad ka qaaday, meel cidlaa ayaad ka hinaastay, ama way dhacdaa oo naag ayaan ahay, mana jeclina ada in layla guursado, Ilaahay ha iga xijaabo. Sharci ha kuu degsanaado ay tahay kalsoonida ugu horeyso. Qofkan waxaad rabin waa u sheegay. Ninkan fariisaa tiri ilmaha hay, waxaad ku sheekaysay in uu kuu fariisto oo ilmaha uu ku hayo. Ninka dhaafay, okay uu ku dhahay, waa midka samirkiisu maalinta gurigu ka bixinayo, Allahu yaclam, laakiin uu samirka badan. Okay ku yiri, wuu ku fariistay. Waxaa tiri adiga ciddaada waxba igama gelin, kuwaygaan biilana, anaa soo shaqeynaya, ilmahaada hayso. Okay, walaashaydii sharafta laheeday, Wiilkaada ma rabtaa in saas la dhaho? Wiilkaada inuu ku baahiya ma rabtaa? Wiilkan hooyaa soo daysatee, sida ay hooyadaa u rabto qosolka ayay hooyadiisna u rabtaa qosolka. Mideeda kale faa'iide ayaa ka dhalatay, duca ayaana ka dhalato meeshaas. Kow, ninkii wuu fariistay, nin kaloo ficiisoo arka oo shaqaynayo, welis iyo liidalaa u dirta. Waa ku ogaane alaabtaas waa ku dheereynaa. Waa fadhidaa, adi tartiibtaadaa ku jirtaa, koobka qabowga oo kafaygaa kuu shidan, shumic yaraayo eeda iska gadaysana oo Snapchatkana sug, snaabka cunto xaajiga cuntaha loo diyaaray asaa kariyaa, adi ilaa shaqaa ku maqneeda. Dhag, waa duubte, maasha Allah, cadde ihi barfuun yaro, dhag, uunsi yar oo kala socda, beb waa ku fiiriya noloshaada dhanba koobi inay taho ku arkay, koobireedo kugu qabta nakab midda dariskaada dhan. Hay, adi waa dheeshay, meeshiyaa dhardhabatay, meeshiyaa go-aan aa ku gaartay. Raggii shala la burin jiray maanta asagoo la burinin ood guriga fariisiisatay oo markuu arko qof kale u sheekeeyo, warniyow hebel noloshiyaa ka dhacday, warniyow ninkan maxaa ka qaldan? Hee, waa nimanka xantooda inii hayaay. Warniyow ninkan naagtan waa shaqaysataa, ninkan baambarkoo ilmaha ka bedelaa, welis iyo liidal oo markhaati ka yahay, koobishiin hebel meel hebela, magacyo ma sheegaya anigu, meelaha laiskugu imaado oo fariistaa. Kiio waxaa imaanaya 2 beri kabacdi madaxa qonaa, maalinay kusoo furtay, still waaba dishay, waa dhamaystiroosaa. Marka maalinay kusoo furtay, war hebel maanta maxaa kugu dhacay? Ilaa anaga wadankan moodka markuu naga qalda muujiyadayna laga garanaa, GPS keena isqaldaa. Warniyo waa igu furantaa, warniyo waa war badantay, ordagata hebelow ama hebel mayo, wallahi niyo xaaska waa dhibtay, inaan ka taga iga haysaa. Waa lagaa tegay, xabad yar oo Stockholm joogto, Volvo kala xiran wadato, shaqo soo tuntay, hadday rabti six pack daysatay, ilaa waa nugu keenin adhees. Hay, ama tii u noqone may ee marle naaraa kasoo baxay, janno igeli. Adiga waxaa leedahay cunugaada kaale daagisku imo biliis, cunugaada kaale dhakhtar, cunugaada xanuunsan, xatii dib ma kuusoo fiirinayo. Dhibkaas annagaa isku geysanay, berrina ilmaha nagala qaatay iyo ilmaha gaangi naga noqday iyo ilmaha nolosha ka dhacanlena waa ilmo aan fresti aabahood iridda ka bixino ama aan aabahood sidii ilmo yar camal, ila Yurubaan joognaa nala tagta mogta, ama qurbaan joognaa nala tagtay, aan meel ku xaraysano qolqol gelin. Inkaartii waalidkiis ee asagoo qalbiga kaa dhibsanaya, hal mar gurigaada foolkaana camal uga kacday, aslee ka dhex baxa. Kuwii aa dhashay uu kaa dhalanay, waxaad heen weysay ood u talin weysay noqdeen. Walaashaydii, ilmo la qaato, ilmo la qaato waa aragtaa, waxaa ka qaab daran ilmo aad u qubo u keento. Qaaraa ku dhahay Faadan Buraanbure, walaal macaane, waa iga samar badanta, ani ninkii intuu iga tegay naaga aqaana ii guursada, aasaan igu dhacday. Walaalay, waxaan dhahay meelba midaa adiga gacantaada a Ilaahay kugu qadaray afkaada. Walaa ninkii walaalay waa laygu dira, saa lagugu diraa walaalay, runtaa fiican. Ninkan boorsada suuqa aad kasoo gadata miya oo aad markaad rabto dharka ku ridaysid, markaa rabto aad ka banaynaysid? Ninkan waa nin, adiguna naag ayaa tahay. Markiina anaa insiin doono, iga warsuga. Adigu wax isku tar, anigana wax ii tar. Haddii lagu dhaho aan wada tashano, ilmahaadana berri wanaagay ku dhammaanayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka aan arkoo kala noqonaynaa haddii aan dadaalno oo nolosha runta ka sheegno.